أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا، والناشطات نشطا، والسابحات سبحا، فالسابقات سبقا، فالمدبرات أمرا. يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة. قلوب يومئذ واجفة، أبصارها خاشعة. يقولون إنا لمردودون في الحافرة، أإذا كنا عظاما نخرة. قالوا تلك إذا كرة خاسرة، فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة. هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى، اذهب إلى فرعون إنه طغى، فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى. فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى، ثم أدبر يسعى، فحشر فنادى، فقال أنا ربكم الأعلى. فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أأنتم أشد خلقا أم السماء؟ بناها رفع سمكها فسواها، وأغطش ليلها وأخرج ضحاها، والأرض بعد ذلك دحاها، أخرج منها ماءها ومرعاها، والجبال أرساها، متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى، وبرزت الجحيم لمن يرى. فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. يسألونك عن الساعة أيان مرساها، فيم أنت من ذكراها، إلى ربك منتهاها. إنما أنت منذر من يخشاها. كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها.
Suuratu Naazicaat waa suura makiya, aayadaheeduna waa 46 aayadood. Suuraddu Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku bilaabay dhaar uu ku dhaaranayo makhluuqaadkiisa qeybo ka mid ah, yacni ayuu ku bilaabay. Qaala tacaala: waannaasicaati, malaa'igtii siibaysa ayaan ku dhaartay ruuxda ama arwaaxda gaalada, qarqan, si xoog ah. Gaalada markay nafta ka bixinayaan malaa'igtii ka saaraysay nafta, qarqan yacni nascan bishidda, yacni saarid xoog badan uga saaraysay. Waannaashitaati, malaa'igtii guntin furaysay baan ku dhaartay, nashtan, guntin furid, yacni ka saaraysay Ruuxda mu'miniinta iyadoo aada moodo shay guntana oo sidaa loo furay si sahla uga saarayso nafta. Marka malaa'igtu markay nafta ka saarayso gaalada si adag bay uga saarayaan oo cuquubo ay ku jirto. Markay mu'miniinta ka saarayaanna yacni marka ay sidii guntin meel lagu xiray oo la furayo oo kale. Maxaa yeelay ninka gaalka ah markii nafta laga saarayo, naftii markay aragto inay cadaab ku socoto jirkay isku dhejinaysaa. Markaasay malaa'igtii waxay leeyihiin, ma aragtay, ukhrujii ilaa ghadabi illaah, yacni u soo bax caro Ilaahay u soo baxayo cadaabkiisa. Markaasay jirkii isku dhejinaysaa, markaasay xoog uga soo dhifanayaan. Ma aragtay, malaa'igta ruuxda mu'miniintana waxaa leeyahay ukhrujii ilaa maaragtay ilaa ridwaan illah, Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo jannadiisa u soo bax. Marka wanaasicaati, malaa'igtii saaraysay ruuxda ama nafta gaalada, qarqan si xoog badan baan ku dhaartay bul Ilaahay. Wannaashitaati, malaa'igtii siibaysay ama yani ruuxdii ama naftii mu'miniinta nashtan si fudud u siibaysay uga saaraysay baan ku dhaartay. Wasaabixaati, malaa'igtii dabaalanaysay, soo dabaalanaysay hawada, sabxan dabaalasho markay ka yimaadaan xagga samada si ay u fuliyaan amarkii Ilaahay hawada dabaalanayay ayaan ku dhaartay. Faasaabiqaati, malaa'igtii u degdegaysay baan ku dhaartay inay fuliyaan amarkii Ilaahay sabqan degdegid. Markii amarka loo soo dhiibaba degdeg inay u fuliyaan u degdegayo wey. Ha, wasaabixaati waxaa laga wadaa kuwii yani sabxiga markii biyaha lagu dabaalanayo malaa'igta, marka sidii hawada ay wax ugu dabaalanayan sidii biyaha loogu dabaasho oo kale. Macnaheeduna waxa weeye tusbixu biamri illaahi ay tusricu fiihi kamaa yusricu saabixu fi lmaa, sida ninka biyaha markuu dabaalanayo ugu degdego oo kale iyo ayagana hawada ayagoo ku jira waxay ula soo degdegayaan amarkii Ilaahay loo soo dhiibay. Fasaabiqaati, malaa'igtii degdegaysay maaragtay ayaan ku dhaartay, sabqan ma aragtay yani u degdegaysay amarkii Ilaahay fulintiisa sabqan degdegid. Malaa'igta midba markaas yani amarkii loo soo dhiibay bay maaragtay gudbinayaan wey. Falmudabbiraati, malaa'igtii maamulaysay baan ku dhaartay amarkii Ilaahay, yani amran amarkii maamulaysay wey. Falmudabbiraati, malaa'igtii maamulaysay, amran amarkii Ilaahay. Jibriil waxyiguu qaabilsan yahay oo ambiyadu keena, malakulmowt naftu dadka ka qaada, Israafiil suurkaa loo dhiibay, yacni kuwan raqiibi catiidka Ilahi subxana wa tacala maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid uu noo tilmaamay, waxay qorayaan wixii aad ku hadasho iyo waxaad adiga yani aad samayso. Wahaakada malaa'igta qaarba shaqay leeyihiin, ma aragtay. Marka yani marka falmudabbiraati, malaa'igtii maamulaysay baan ku dhaartay amarkii Ilaahay uu usoo dhiibay, amran amarkii maamulaysay ayaan ku dhaartay. Yani intaasoo dhaara Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u dhaartay yawma tarjufu yani qiyaamo inay dhici doonto, ay dhici doonto, ay dhici doonto, yani qiyaamadu way dhici doontaa. Yawma maalin bay dhici doontaa qiyaamadu, tarjufu raajifa, tarjufu ay gilgilanayso, alraajifatu tii gilgilanaysay wey. Tarjufu ay gilgilanayso, alraajifatu tii gilgilanaysay. Waxaa laga wadaa taas annafkhatu aluulaa, marka ugu horreyso ee malagga uu suurka ku dhufto yaa la yidhahda alrajfatu aluulaa, yani alrajfatu aluulaa. Yowma maalin tarjufu ay gilgilanayso alraajifatu tii gilgilanaysay, oo marka lagu dhufto dadku ay dhammaanayeen, dadka qof noolaanaya male, qofka qof kastoo maaragtay maqlaba waxaad moodaysaa in agtiisa laga yeerayey buunkaas, markaas dadkii dhimanayaan. Tatbacu waxaa raacaya haa rajfadaasi alraadifatu tii fangashaneed, tii iyada raacaysay. Raadifa waxaa tii soo dabagalaysay wey. Yani yani waxa weeye radfiga Cabdullahi ibn Cabaas oo kale, kuntu radiifa nabiy sala allahu alay wasalam, laba qof oo faras isla saaran oo midna horay saaraya kan kalena gadaal ka saaran, yani radiif, yani qofkii raacay wey. Marka nafqada hore markay dhacdo tanna way soo socotaa, way soo daba socotaa wey. Tatbacu waxaa raacaya haa yani buunkii hore waxaa soo raacaya alraadifatu tii maaragtay iyadana soo raacaysay wey, yani ama soo fangalaysay. Quluubun quluub, quluubta qaarkeed yowmaidin maalintaas qiyaamo ah waajifatun waa mid baqaysa buu Ilahi subxana wa tacaala. Maxay u baqayaan? Maxaa yeelay ilaahoodii mayna caabudin, naftoodii bay ku gaboolfaleen, maanta meel baas inay ku socdaan bay ogyihiin. Quluubun quluub yowmaidin maalintaasi Waajifatun waa mid baqaysa, absaaruhaa araggeeduna indhahooduna khaashicatun waa mid dullaysan, madaxa kor uma soo qaadi karaan, dadka ma fiirin karaan, madaxooda hoos buu fooraraa, qalbigu waa gariirayaa, macnihii wuxuu leeyahay meel xuma naartii baad ku socotaa. Yaquuluuna waxay odhan jireen kuwa sidaas ah, waxay odhan jireen maanta markay arkeen qiyaamadii waxay yaqiinsadeen wixii loo sheegaya xaqiiqadeedii. Yaquuluuna waxay odhanayeen innaa lamarduuduun, a innaa ma annagaa lamarduuduuna nala soo celinaya, filxaafirati raadkeennii horena lagu soo celinaya. Yacni markaan baaba'nay oo ciidda ka mid noqonay baa intii lasu keeno bi haddana qof noolna laga dhigayaa, warkaas ma jiray dhihi jireen. Ma garatay? Way la yaabi jireen see qof baaba'ay oo ciidda ka mid noqday oo ku dhex baaba'ay loo soo celiyaa, saasay odhan jireen maaragtay. Yani qaala man yuxyi alcidaama wa hiya ramiim. Ilahay wuxuu yihi qul yuxyiha aladii ansha'aha awala mara wa huwa bikulli khalqin caliim. Oo may ka fekeraan adoo marka horeba jirin Allah ku keenay inuu ku soo celiyo, ma culayska ku jira maxay tahay caqligaaga xataa markaad ka fikirto. Marka waxay odhan jireen, yaquuluuna waxay odhan jireen a innaa lamarduuduuna, miyaa nala soo celinaya filxaafirati, raadkeennii hore miyaana lagu soo celinaya sidii aan ahayn. Aidaa kunnaa ma markaanu noqonno cidaaman lafo nakhira baaliyoobay, lafo baaba'ay markaan noqonno miyaa nala soo celinayaa? Qaaluu waxay yidhahdeen tilka taasi idan hadday dhacdo karatun waa soo celin khaasiratun oo khasaaro ah. Annaga ma aaminsanin bay yidhaahdeen sida uu Muxamed sheegayo waa laydin soo celinayaa sida ay u leeyihiin, haddiiba nala soo celiyo waa soo celin khasaaraha. Maxaa yeelay sida asaga uu noo sheegayo in naarta nalagu gurayo oo nala gubayo buu noo sheegaya oo annaga aan gubanayno. Marka hadday dhacdo waa soo celin khaasira. Marka ayaga waxay ka tahay jees jees iyo in maarata ay leeyihiin waxaa ma jiraan, laakiin hadday dhacdo annagaa khasaarnay. Qaaluu waxay yidhahdeen tilka taasi idan aidaa kunnaa ma markaan noqono cidaaman lafo nakhira oo baaliyoobay baaba'ay. Qaaluu waxay yidhahdeen tilka taasi idan waqtigaasi karatun waa soo celin khaasira oo khasaaro ah wey bay yidhahdeen. Ilahay wuxuu yidhi fa inamaa hiya, fa inamaa in kalema hiya taas soo celintaasi zajratun waa dhawaaq waaxidatun oo keliya, hal mar oo loo dhawaaqo wey oo naf yani muxuu ahaa Israafiil uu ku dhufto suurka uu ku dhufto. Fa idaa hum waaba ayagoo bisaahirati calaa wajhi alardi, yani bisaahirati dhulka guudkiisii wada jooga, dhulka hoostiisa kuma jirin, bisaahirati dhulka banaankiisa waa iyagoo hal mar soo wada taagan oo maaragtay halkaasi usoo socda meeshii lagu xukmin lahaa. Yani qof dhulka markaas hoostiisa ku jira male. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhra. Ilahay wuxuu yidhi markii horeba ciidda laydinka abuuray, iyadaan laydinku celinaya, iyadaan haddana laydinka soo saaraya. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi fainamaa hiya, fainamaa in kalema hiya soo saaridu zajratun waa qaylo waaxidatun oo keliya. Fa idaa hum waaba ayagoo bisaahira dhulka guudkiisii taagan oo aada moodo inay yani ballankii ku yimaadeen. Ilahay wuxuu yidhi hal ataaka, nabigaa leeyahay hal ataaka xadiidu Muusa, mukuu yimid Nabi Muuse warkiisa? Yani waxaa nabiga waa la sabarsiinayaa. Nabi Muuse oo kaa horreeyey risaalaan la soo dirnay, qoomkiisiibuu u digay, waa la dhibay, waa la beeniyey, mucjizaad baanu siinay, waa lagu inkiray. Marka adigana maanta haddii lagu dhibayo sabir. Waxaa ku dhacay dadkii isaga beeniyey halaag baa ku dhacay, isagana waa la badbaadiyey. Idinki iyo dadkiina muxuu ahaa iimaanka leh ee Ilaahay diintiisii ku dhaqma, idinka maaratay caaqibada leh, sabra wey macnaha. Hal ataaka xadiidu Muusa, makuu yimid Muuse warkiisii, Nebi Muuse oo ululcazmi min arusul ka mid ahaa, id waqti naadaahu wuu yeeray rabbuhu rabbigiisu wuu yeeray bilwaadi waadigii almuqadasi tahirnaa Tuwa ee la odhan jiray Tuwa, meeshii risaalada Nebi Muuse Ilahi subxana wa tacala uu ku siiyey wey, oo Ilaahay uu yidhi Muuse idhab tag ilaa Fircawna, Fircoon u tag, innahu Fircoonku tagaa waa qooqaye. Fircoon u tago, Ilaahay diintiisa ku waani oo u sheeg inuusan ilaah ahayn, u sheeg inuu addoon Ilaahay yahay, u sheeg yani diinta aad maarata ugu yeeraysa inay diin xaqa tahay. Faqul waxaad ku tidhaahdaa hal laka, Fircoonow ma leedahay, ilaa an tasakkaa, inaad isdahirto oo naftaada kufriga aad ka dahirto oo iimaan aad qaadato oo naftaada aad Ilaahay u dhawaato oo wa ahdiyaka aan ku hanuuniyo Ilaa rabbika, rabbiga aan kugu hanuuniyo, fatakhshaa, oo markaas aad Ilaahay ka baqdo. Fa araa, waa tusay Nebi Muuse, hu Fircoon alaayata, calaamad buu tusay, alkubraa oo weyn, yacni aayad mucjizo ah oo Nebi Muuse daliil u ah inuu Ilaahay xaggii ka yimid ayuu tusay. Ushii marka la tuuro halaqa noqonaysay iyo gacantii maaragtay ifaysay iyo waxyaabo badan, mucjizaadkii faraha badnaa Nebi Muuse Ilaahay uu siiyey. Fakadaba Fircoon, waa beeniyey Nebi Muuse, wa casaa, waana ku caasiyey. Uma dabadeedna adbara, waa jeestay, yascaa, isagoo yani iska dhaqaaqayo, soconaya. Fa xashara, dadkiibuu kulmiyey. Fanaadaa, waa u dhawaaqay. Fa qaala, wuxuu yidhi: ana aniga rabbukum, rabbigiinni baan ahay, alaclaa oo sarreeyey. Fa akhada, Ilaahay waa qabtay, hu Fircoon, fa akhada, waa qabtay, hu isagay Fircoon, Allahu Allah qabtay, nakaala alaakhirati, aakhira ciqaabkeedii buu ku qabtay, iyo waluulaa, adduunye ciqaabkeedii. Ina fii dalika, arrinkaas iyo qisadaas iyo sheekadaasi, la cibratan, mid wax cibro lagu qaataa ku sugan, liman yaksha, qofka Ilahay ka baqay. Arrinka Fircoon oo Ilaahay sii caasiyey, kibri iyo meesha uu ku dambeeyey, cibraa ku sugan. Hal ataaka xadiisu Muusa? Ilahay wuxuu yidhi, makuu yimid Nabi Muuse warkiisa? Id waqti naadaahu uu u naadaa, uu naadiyey, hu Nabi Muuse uu u naadiyey, rabbuhu, rabbigiisa uu naadiyey. Yani Ilaahay baa u dhawaaqay Nabi Muuse bilwaadi, waadi oo almuqadasi tahiran, oo Tuwa magaciisa Tuwa la yihahdo, yani muxuu aha meeshii Towreed lagu sii waayey Nabi Muuse, meeshii yani waxyigu uga bilowda wey, oo Ilaahay uu yidhi: idhab, tag Nabi Muusow, ilaa Fircawna, ninkan Fircoon la yihahdo ee Masar jooga, innahu isagu taqaa, waa qooqay. Qooqiis wuxuu gaaray inuu yidhahdo: ana rabbukum alaclaa, anaa rabbi ah. Wuxuu yidhi: maa lakum, yani maa calimtu lakum min ilaahin gayri, ilaah anigaan ahayn ma jiro. Waxaasuu oran jiray. Kibirkiisa halkaasuu gaaray. Wuxuu oran jiray: yaa Hamaan ibni lii sarxan lacallii ablugu asbaab asamaawaati fa atalica ilaa ilaahi Muusa. Yani wasiirkiisa Hamaan wuxuu leeyahay, yani bildin dheer iyo dhis aan fuule, Muuse rabbigiisii baan soo fiirinayaa. Jeesjeeskiisa maaragtay, yani waa saas u jeesjeesi jiray. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay Fircoon u dig. Cajiib, Fircoon oo intaasi jariimadiisa gaartay yaa leeyahay u dig. Marka annaga hadda mararka qaarkood markaan dadku wax u sheega la yidhahdo, waxaa leenahay kaas khayr male, aan faa'iido male, kaas ma tukado, inkaaraad ku dhacday kaas. War Fircoon Ilaahay uu ku gaaloobay, gaalnimuu sheegtay, ilaahnimuu sheegtay, rabbnimuu sheegtay. Nabi Muuse waxaa le u tago wax u sheeg, waani baa leeyahay. Ilahay wuxuu leeyahay, yani adigii walaalka u taga, yani wax u sheega, faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakkaru aw yakhsha. Ilaahay waa og yahay inuusan Fircoon waa yani soo hanuunaynin, laakiin annaga waxaana la barayaa dacwadu inaadan dhihin hebel waa fog yahay, hebel inkaar baa ku dhacday, diin ma rabo, inaadan dhihin, inaad dadka diinta si dabacsan ugu sheegto, asluubana sabirna aada yeelato, dadka aad khayrka la doonato oo aad yani wanaag u gudbiso, lacalahu inuu beri adig kaa ficnaado, inuu adiga kaa ficnaado. Marka waxaa Fircoon baa leeyahy inuu wanaagsanaada oo Ilaahay ka baqa dhici kartay, wax u sheega. Idhab ilaa Fircoon inahu tagaa. Fircoon waa qooqay, aad baa leeyahy Nabi Muuse. Faqul, waxaad tidhaahdaa, hal laka, waxaad ku tidhaahdaa Nabi Muuse Fircoon, hal laka, ma leedahay Fircoonow, ilaa an tazakkaa, inaad naftaadi nadiifiso. Maxaa laga nadiifinaya? Gaalnimada. Ilaa an tazakkaa oo qiraa'at yani Caasim oo zada la fududeeyey, yani inaad naftaadi nadiifiso. Qiraa'o kale oo yani maarata Naafic iyo Ibnu Kathiir iyo waxay aqrinayan ilaa an tazakkaa oo zada iyo kaafkaba la sheego, ilaa an tazakkaa. Marka macnaha muxuu yahay? Tanna macnaheedu maxay tahay? Ilaa an tazakkaa, inaad isdahirto oo naftaada gaalnimada ka nadiifiso oo naftaada wanaajiso oo diinta aad ku hogaamiso. Ilaa an tazakkaa, inaad zakayso, zaka aad bixiso, xoolahaaga zaka aad ka bixiso oo dadka aad ku kaalmayso ma leedahay? Oo waahdiyaka, aan ku hanuuniyo, ilaa rabbika, rabbigaa intii ka aan kugu hanuuniyo, rabbigaa xaggii aan kugu hanuuniyo, ma ogolaanaysaa Fircoonow? Fatakhshaa, marka haddii ugu hanuuniyo aad Ilaahay ka baqdo. Fa araa, waa tusay Nabi Muuse markuu yani Fircoon u yimid. Fircoon wuxuu yidhi: inaad nebi tahay maxaan ku ogaanaya? Mucjizooyinkii iyo waxyaabihii yani Ilaahay uu la soo diray ayuu tusay. Fa araahu, wuxuu tusay alaayata, aayad alkubraa oo weyn. Fakadaba, waa beeniyey intuu rumayn lahaa. Wa casaa, waana caasiyey intuu adeeci lahaa nebiga Ilaahay. Uma dabadeed adbara, waa jeestay, yasca, isagoo soconaya.
Faxashara waa kulmiyey dadkii, fanaadaa u dhawaaqay, faqaala wuxuu yidhi: ana aniga rabbukum rabbigiinii baan ahay, alaclaa ee sarreeyey, rabbinimuu sheegtay, subxaana Allah. Fa akhadahu Allahu, Ilaahay waa qabtay, nakaala alaakhirati, aakhira cadaabkeedii buu ku qabtay, waluulaa adduunyo. Adduunye maxaa lagu ciqaabay? Waxaa lagu qarqiyey baddii baa lagu qarqiyey, biyaa lagu qarqiyey. Isaga iyo askartiisaba waa tii biyihii markay soo galeen Nabi Muuse iyo ciidankiisa ayagoo yani ceyrsanaya, baddii marka biyihii lisu keenay oo halkaa ku dhinteen. Oo markaas uu leeyahay: ashhadu an laa yani waxaan markhaati ka ahay an laa ilaha ila aladii aamanat bihi banu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Markaasuu Fircoon tawxiidkii qiraya, wuxuu leeyahay: haddaan ogolahay tawxiidkii. Markaasaa le: alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Ma aha waqtigii hadda toobada, waqtigii toobada maaha, khalaas waa ku dhamaatay. Markii lagu soo qabtay maad leedahay haddaan mu'min ahay, lagaa yeeli maayo. Marka yani towbadu waa furan tahay hadda, laakiin qofkaan toobad keenay markii malakulmowt ku yimaad yidhahdo hadda indhaha furay, Ilaahay waa ogolaya wax walba, maya, haddan fiicnaanaya, salaadii tukanaya, diintii yani baranaya, islaamnimadii aan maaragtay ku dadaalaya, maya, hadda intaad caafimaadka qabto aadan dhimanin ku dadaal wey. Marka nakaala alaakhirati, aakhirana oo cadaabka uu geli doono wey. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: yaqdumu qowmahu yowma alqiyaama faawradahum annaar wa bi'sa alwirdu almawruud. Yani waa kaa Fircoon iyo wixii uu hogaaminayo. Ina fii dalika, qisadan iyo waxyaabaha nalooga sheekiyey, lacibratan, waana qaadasha ku sugan, liman yakhshaa, qofkii Ilaahi subxaana wa tacaala yani ka baqay. A antum ashaddu khalqan am isamaau banaaha rafaca samkaha fasawaaha. Ilaahay subxaana wa tacala halkan wuxuu noo tilmaamaya dadka inkirsan inuu Ilaahay soo saari doono bacthi, uu adduunka markay dhintaan la soo saari doono oo la xisaabin doono, baciidsanayo, fogeysanayo, leh wax caqliga geli kara ma aha. Ilaahay wuxuu yidhi: bal horta idinka jurmigii intuu leegyahay arka, inta aad ka tihiin adduunka arka, adduunka Ilaahay uu maamulay ama uu dhisayna arka. A antum, ma idinka, ashaddu darnaan badan khalqan xagga abuurka, am isamaau, ama samada yani darnaan badan? Idinkii samada yani isu fiiriya. Banaaha, Ilaahay waa dhisay. La khalqu asamaawaati waalardi akbaru min khalqi annaas walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Ma idinka khalqiga xaggiisa ku adag ama samada? Waad u jeedaan, isma bedesho, meel duleesho male, meel hala ribeergarayn leeyahay male, wahaakada. Yani idinkamaa daran yani abuurka xaggiisa ama samada? Samada yani istifaamku waxaa litaqriiri imkaani albacthi, in laydin soo saari karo. Haddii marka idinku aad yani markaad dhimataan in laydin soo saari karo, maxaa diidaya? Markii horena idinkoo jira Ilahay baa idin keenay. Banaaha, Ilaahay samadii waa dhisay. Rafaca, Ilaahay waa kor yeelay, samkaha, jurmigeeda, yani samkaha, yani samada jurmigeeda Ilahay waa kor yeelay. Fasawaaha, waa ekeysiiyey, yani waa ekeysiiyey oo samada waa ujeedaan maaragtay, jurmigeedana waa sarreeya, meeshaas koray baana Ilaahay uu ku ekeysiiyey. Wa aqtasha, Ilaahay waa daboolay, leylaha, samada habeenkeediina waa daboolay. Wa akhraja, Ilaahay waa soo saaray, duxaha, iftiinkeedana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu soo saaray wey. Wa aqtasha leylaha, ay aqtashahu adlamahu, Ilaahay waa mugdiyey wey samadii. Falleylu mudlim. Qaala tacala: wajacalna alleyla wannahaara aayatayn famaxawna aayata alleyli wajacalna aayata annahaari mubsira litabtaguu fadla min rabbikum walitaclamuu cadada asiniina walxisaab wakula shayin fasalnaahu tafsiila. Habeenkii maalinta Ilaahay xikmad badan buu u sameeyey. Waad seexanaysaan, waad ku nasanaysaan, waxaad ku xisaabsanaysaan maalmihii idinka aad shaqaynayseen, maalmihii aad mishaarada ku qaadanayseen, ciddadii muxuu ahaa gabadhii yani la furay, tii uurka lahayd, yani hadduu Alla ku roon yahay, waxyaabo badan, waqtigii aad cibaadaysan lahayd, Ramadaan goormuu soo gelaya, xajkii goorma la xajinaya. Yani waa kaa maalmaha iyo habeenada, 30 maalmood markay dhamaato bil wey, 12 bilood markay dhamaato sanad weeye, 12 saacadood markay dhamaato waa maalin, 24 saac waa maalin, wahaakada habeen iyo maalin. Waaqtasha laylaha, habeenkeedii buu maaragtay mugdiyeeyey samadii. Wa akhraja, Ilaahay waa soo saaray, duxaahaa, iftiinkeedii, yani macnaha qoraxdii baa markaa soo baxday, markaas samadiina iftiinkeeda aad ujeedaan wey. Waalarda, dhulkiina, bacda dalika, yani bacda khalqi samaawaati alardi, samaawaadkii arlada abuuridoodii kadib, daxaaha, Ilaahay waa fidiyey.
Marka dhulka iyo samada yaa horreeyey abuurka? Dhulkaa horreeyey. Laakiin fidinta, yani markii samadii la abuuray baa Ilahay dhulka fidiyey. Inuu dhulka horreeyeyna waxaa Ilahay subxana wa tacala noogu sheegay fi suurati Alfusilat: qul ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yawmayni watajcaluuna lahu andaada dalika rabu lcaalamiin wajacala fiiha rawaasiya min fawqiha wabaaraka fiiha waqadara fiiha aqwaataha fi arbacati ayaamin sawaan lisaa'iliin uma istawaa ila alsamaa'i wahiya dukhaanu faqaala laha walilardi itiya tawcan aw karha qaalataa atayna taa'iciin faqadaahuna sabca samaawaat. Waa Ilahi subxana wa tacala fi suurati Fusilat noogu sheegay. Marka laakiin dhulkii fidintiisa waa ka dambeeyey oo markaa la fidiyo samada markii la abuuray kadib waa ka dambeeyey. Waalarda bacda dalika, yani samaawaadkii arlada markii la abuuray kadib, daxaaha waa fidiyey. Akhraja, Ilaahay waa soo saaray, minhaa arladii xaggeeda, maa'aha biyaheedii iyo wa marcaaha, yani muxuu aha, daaqeedii. Marcaaha yani waxyaabaha xoolaha cunaan, biyihii aad wax ku aad cabi lahaydeen, aad ku mayran lahaydeen, aad beeraha ku waraabsan lahaydeen, daaqii xoolihiina cuni lahaa. Waljibaala buurihiina arsaaha, Ilaahay waa qotomiyey oo dhulka ayuu ku qotomiyey si ay u hayaan uusan dhulka u gariirin. Intaasoo dhan maxay tahay nicmo ah? Samada, arlada, beeraha, roobka, mataacan lakum, raaxayn idinka laydin raaxaynayo, iyo waliancaamikum, xoolihiina loo raaxaynayo. Dadka ma shukriyaan miya? Wa qaliilun min cibaadihi shakuur buu ilahi subxana wa tacaala. Addoomankayga in yar baa shukrisa. Caafimaadka, caqliga, risqiga, hawada, hurdada, biyaha qabow, yani shukrigii aaw. Marka Ilahay wuxuu leeyay mataacan lakum, raaxayn idinka laydin raaxaynayo darteeda intaasoo dhan loo yeelay, iyo waliancaamikum, xoolihiina loo raaxaynayo. Faidaa jaaat, haddii ay timaado, attaammatu, musiibadii alkubraa ee weyneed. Ha, attaama, limaada sumiya taama? Liannaha daahiyatun cadiima tatumu kula shayin sabaqaha. Yacni waxa weeyaan shay daahiye oo musiibo wey qiyaamada markay timaado. Faidaa jaa'at attaama, tii musiibada ahayd, musiibadii weyneed oo alkubra ee weyneed markay timaado, yowma maalintaasaa yatadakkaru uu waansami doonaa alinsaanu, insaankii markaasuu xasuusan doonaa. Yowma maalintaasaa yatadakaru uu xasuusan doonaa alinsaanu, insaankii, maa saca, wixii uu sameeyey, markaasuu waansami doonaa. Yowma yatadakaru linsaanu wa annaa lahu dikra, yowmaidin yatadakaru linsaanu fi suurati lfajr wuxuu yihi wa annaa lahu dikra, markaasuu baraarugi doonaa. Laakiin waana markaas maxay taraysaa? Marka yowma yatadakaru linsaanu, markay daamadaasi dhacayso, waa ma yani qiyaamadaas weyni, waa maalinta uu xasuusan doono insaankii maa saca, wixii uu sameeyey oo camalkiisii ah. Wa burizat iljaxiimu, jaxiimaa lasoo muujiyey, naartii jaxiimaheeda la muujiyey, liman yaraa, qofkii arkayo wey. Waa lasoo muujinayaa iyadoo jaxiimo naarta ay jiidayaan 70,000 oo malag ay jiidayaan, ay celcelinayaan. Subxaana Allah, oo ay doonayso u fakfakanaysa cadowgii Ilahi subxana wa tacaala. Wa burizat iljaxiimu, jaxiimo ayaa la muujiyey. Udhirat, yani tajii'u tuqaadu bisabciina alfa zamaamin, 70,000 oo hoggaan bay leedahay. Hoggaankii walbana 70,000 oo malag ba haysa oo celinaysa. Laa ilaha ila Allah. Marka waburizat iljaxiimu liman yaraa, qofkii arkaya oo wayubsir, fatankhalicu alquluubu wayashiibu lmawluudu. Waa markaas markay quluubtu banaanka soo baxayso, kii aan ilmihii yaraana madaxiisa uu ciroobayo wey. Yani meesha Ilahi subxana wa tacala uu leeyahay fii suurati Muzammil, ma aragtay, yowma yajcalu lwildaana shiiba alsamaau munfatirun bih kana wacduhu mafcuula. Yani maalinkaas oo marka ilmihii yaraa xataa ay ciroobayaan. Yowma tadhalu kullu murdicatin cama ardacat watadacu kullu daati xamlin xamlaha wa tara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara. Haweentii ilmaha cudurka ku jirtay banaanka usoo tuurayso, wahaakada tii nuujinaysa ilmaha iska tuurayso. Fa amaa man qofkii taqaa, qooqa oo kibra oo wa aatara doorta alxayaata nolosha addunya ee liidata aakhire ka doorta. U fiirsada, fa amaa man taqaa, qofkii qooqa wey oo ka kibra Ilaahay daacadiisa oo wa aatara ka doorta alxayaata nolosha addunya ee liidata ama middan dhow doorta oo tan aakhire ka doorta. See uga doortay? Yani wuxuu uga doortay Ilaahay amarkiisii buu diiday, aakhiro uma diyaar garoobayo, salaad tukan maayo, Adduunyadii buu ka daba dhacay, xalaal iyo xaaraan ma kala jeclo, wax alla wixii kor yimaado iska qaadanaya, wuxuu rabuu samaynayaa, adduunyadan uu doortay, marka aakhir waa halmaansan yahay. Qofkaasi xaaladiis maxay tahay? Fa ina aljaxiima, naarta jaxiimaa, hiya iyada alma'wa, gurigiisa ay tahay. Meesha uu galayo markuu dhinto waa jaxiimo wuri Ilahi subxana wa tacaala. Marka maantaan leenahay inaan kala dooranno, ma adduunyaan dooranay mas aakhiro? Ilahay wuxuu yihi: bal tu'tiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru wa abqa. Adduunkaad dooranaysaan iyadoo aakhiro ay ka fiican tahay. Fa ina aljaxiima, jaxiima ayaa hiya iyada alma'wa, ma'wihiis ama gurigiis uu yahay wey. Wa amaa man qofkii khaafa baqa maqaama rabbihi, rabbigiisa hor istaagiisa qofka ka baqa, qofka maanta ka baqa rabbi inuu hor istaagi doono, oo markuu waa inuu wax sameeyo damca u yidhaahdo war sug, berri Ilaahay baad hortegaysaa, war arrinta naar baad ku gelaysaa, Ilaahay baa ku xisaabin doona, markaasuu ka joogsanaya. Salaada hadduu shaydaanku yidhaahda iska jiif, waa ka soo boodaya, wuxuu leeyahay ma adigaa berri badbaadin doona, waa weysiisanaya, masaajidkii buu imaanaya, salaadii buu tukanaya. Yacni naftii buu la dagaalamaya, shaydaankii buu la dagaalamaya, Ilaahay diintiisii buu u degdegayaa qofkaasi. Wa amaa man khaafa, qofkii ka baqa maqaama rabbihi, rabbigiisa hor istaagiisii qofka ka baqa maalinta qiyaamo la hor istaagi doono, wanaha nafsa, naftiina ka reeba, can ilhawaa, hawadeedii ka reeba. Nafta hawadeeda maxay ku amraysaa? In yani laiska hurdo, in been la sheego, yani been been wax lagu qaato, dadka la khiyaameeyo, yani muxuu ahaa, wahaakada ribada laiska qaato. Wanaha nafsa can ilhawa, naftiisana hawada kala dagaalama ee naftiisa sharciga iyo diinta raacsiiya qofkaasi, fa ina aljannata, janna ayaa hiya iyada alma'wa, meesha uu galayo oo gurigiisa u hooyanaya ah, halkaas jannada ayuu galayaa wey. Yas'aluunaka, waxay ku weydiin doonaan buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilahay wuxuu ku yidhi nabigiisa: yas'aluunaka, dadku waxay ku weydiin doonaan, can isaacati, saacadda qiyaamay ku weydiin doonaan, ayaana goormaabay, goorteebay mursaaha ay dhici doontaa wey. Waxay ku weydiinayaan qiyaamadu goormay dhacaysaa, dad baa ku weydiinaya. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can isaacati, saacaddii bay ku weydiinayaan, ayaana goorteebay mursaaha ay dhacaysaa, ee mataa wuquucuhaa wey. Qur-aanka Ilahi subxana wa tacala meelo badan buu yas'aluka annaasu can isaaca, dadka saacadday ku weydiinayaan. Qul inamaa cilmuha cinda Allah wamaa yudriika lacala asaacata takunu qariiba. Saacadda marka ay qiyaamada dhacayso cid og ma jirto. Nabi Maxamed ma ogyahay? Ma oga. Nabi Maxamed afdalu khalqi illaahi, yacni ma oga. Malaa'igta Jibriil baa ugu fadli badan. Saacadda ma ogyahay? Ma oga. Xadiidkii yani fi saxiixayn ku jiray oo nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Jibriil uu yimid oo uu ku yidhi mata saaca, wuxuu yidhi Jibriil wuxuu ugu jawaabay: ma almas-uulu canha biaclama min asaa'il. Midka aad weydiisay oo aniga ah ugama aqoon badna kan weydiiyey oo adiga ah. Ani adigaba ma naqaan. Saacadda Ilaahay baa la gaar noqday cilmigeeda, goorta ay dhacaysa Allo unbaa og. Marka saacadda weydiinteeda marka faa'iidada ku jirto maxay tahay? Faa'iidada ku jirto su-aasha saacadda la weydiiye waa laba qaybood: su-aalu istibcaadin wa inkaar, in looga jeedo in la fogeysanayo saacadda inay dhacayso ama la inkirayo. Saacadda goorma? Maalin walbaa la dhimanaya, aakhiraa la tagaa, jannii naar ma jirto, goorma wey? Dadka ayagaa iska dhimanaya mooyane waxbaa adduunku dhan waa dhacayno, goorma wey? Istibcaad wey, waa inkiraya siday mushrikiintu nabiga alay sala slam u weydiin jireen oo kale, ayagoo degdegsanaya. Ilaahay siduu ku tilmaamay: yastacjilu biha aladiina laa yu'minuuna biha waladiina aamanuu mushfiquuna minha wayaclamuuna anaha alxaq, alaa ina aladiina yumaaruuna fi saacati lafii dalaalin baciid. Marka qofka yani mu'minka waa hubaa inay dhacayso, ama kuwa ka shakisan ayaga jees jees bay u weydiinayaan. Kow, su-aasha labaadna waxay tahay in loo weydiinayo in loo diyaar garoobo. Yani qofka saacadda wuxuu u weydiinayaa war qiyaamadii baa dhawaatay, Ilaahay loo toobad keeno, yani saas oo kale calaamadihii qiyaamada ayaa muuqda, Ilaahay loo toobad keeno. Nin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam weydiiyey oo wuxuu ku yidhi: mata saaca yaa rasuula Allah, qiyaamo goormay dhacaysaa, saacadduse waa goorma? Markaasuu yidhi nabiga: maxaad u diyaarsatay? Maxaad u diyaarsataa? Su-aal uu kusoo celiy, wuxuu yidhi: maxaad u diyaarsatay qiyaamo? Markaasuu yidhi: wax badan oo camala ma diyaarsan, laakiin Ilaahay iyo rasuulkiisii baan jeclahay. Markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: almar'u maca man axaba yowma alqiyaama. Qof walbaba qofka uu jecel yahay uu maciisa noqdaa qiyaamo. Waxaan leeyahay dadka dhalinyarada, gaalada la jecel yahay, yani waa star weyn wey, music iyo clubku ka tuma, sidaa darteed waa jeclahay, masawiradiisan guryaha ku dhegasanaya, Asagaan maaragtay maalin walbaba yani ka sheekeynaya taariikhdiisa, asagaan role model ka dhiganaya. Berri moo kaa sararta inaad naarta la gasho? Qofka caqliga leh yaad jeclaanaysaa, waa inaad jeclaataa Ilaahay, rasuulkiisa, mu'miniinta, dadka saalixiinta, dadkaas maxay dadkaas hadhowdii in lagula kulmiyo. Mase waxaad jeclaanaysaa cusaadii iyo gaaladii iyo fusaqadii iyo dadkii Ilaahay ku gaaloobay? Marka Ilaahay wuxuu yidhi saacadday ku weydiinaya marka ay dhacayso. Yas'aluunaka can isaacati, saacaddii bay ku weydiinaya, ayaana goortii mursaha ay dhacayso. Fiima anta, yani maxaad adiga min dikraha xusideeda aad ka tahay wey. Yani adiga miyaad sheegi kartaa waqti ay dhacayso? Ma sheegi kartid wey. Ilaa rabbika, rabbiga intii ka ayaa muntahaaha yoolkeedu ahaaday. Yani meeshuu ku dhammaanayo cilmigeeda Ilahay agtii buu ahaaday. Inamaa anta mundir, inamaa in kala mehe, anta adiga mundiru mid digaa tahay, man qof u diga yakhshaaha saacadda ka baqayaad u digaysaa. Kaannahum waaba ayagoo yowma maalinka ay yarawna ay arkaan haa, kuwii beeninaya saacadda ay arkaan, lam yalbathuu ayagoo nagaan oo kale adduunka ku nagaan ilaa cashiyatan galab aw duxaaha ama barqi mooyaane. Yani maanta adduunka dadka inta ay nool yihiin, inteesanay nool yihiin, ay barwaaqaysan yihiin, qiyaamo way inkirsan yihiin badankood, ama Ilaahay way inkirsan yihiin, ama kuwa xataa iimaan sheeganayo shaki baaba galay markay indhasarcaadkan iyo adduunkan ay yimaadeen ay arkeen dadkan wey dadku Ilahay jecel yahay si ugu barwaaqaya arka muxuu aha meelaha aan ka nimid dhib iyo faqri iyo adduun baa ka jira. Marka ay si kale wax shaydaan u tusay ayagana ku diin waayeen. Marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay marka ay arkaan qiyaamo, markay saacadda isha ay saaraan, waxay la noqonaysaa noloshii adduunka ay noolaayeen 60kii sano, 70kii sano, 100kii sano, maalin gelinkeedii hore ama gelinkeedii dambe inay noolaayeen bis. Ilahay wuxuu leeyahay fi suurati Shucaraa: afara'ayta in mattacnaahum siniin uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun. Haddaan sanooyin u raaxayno oo wax walba ay jecel yihiin la siiyo, oo kufrigooda iyo diin la-aantooda iyo cisyaankoodii iyo caasinimadooda isaga jiraan, kadibna wixii loo yabohay u yimaado ay dhintaan oo markaa naar ay galaan, sanooyinkii loo raaxay maxay u tartay? Ma xasuusanaya? Mar keliya haddii naarta sidaa loo quusiyo oo laga soo saaro, bal warran haddii la yidhaahdo weligaa barwaaqo ma aragtay? Weligay barwaaqo ma arkin buu leeyahay, weligayna raaxa ma arkin. Ninka mu'minka ahlu yani salaaxan jannada mar keliya haddii saa loo quusiyo laga soo saaro, faqiirkii baahida dishay oo rafaadsanaan jiray, abidkaa dhib ma aragtay? Abidkay dhib ma arkin buu leeyahay. Dhib xaggeen ka arkay? Dhib ma arkin weligay. Marka yani macnaha waxay tahay maalinkaasaa raba in loo diyaar garoobay. Kaannahum waaba iyagoo yas'aluunaka can isaacati, saacaddii ay ku weydiinayaan, ayaana goorta ay mursaha ay dhacayso. Fiima anta, maxaad adigu ka tahay min dikraaha xusideeda ama sheegiddeeda? Yani miyaad sheegi kartaa? Ma sheegi kartid wey. Ilaa rabbika, rabbigaa intii ka ayaa muntahaaha dhammaadkeeda u ahaaday cilmigeeda meeshuu ku dhammaado. Inamaa in kalamahe anta adiga mundiru man mid ku u digaa tahay yakhshaaha ka baqay saacadda oo u diyaar garoobayaad u digaysaa wey. Kaannahum waaba ayagoo yowma maalinka ay yarawna ay arkaan haa saacaddii ay arkaan kuwan daalimiinta ah ee inkirsan, lam yalbathuu waaba ayagoo aan nagaanin adduunka ku nogaanin ilaa cashiyatan goor galaba mooyaane, aw duxaaha ama barqin, maalinta barqinkeeda qayb ka mid a, maalin barkeed. Kam labithtum fi lardi cadada siniin? Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm. Saasay leeyihiin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.